Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij wareedkeennan. Qodobada daawan doontaana waxaa ugu waaweyn Itoobiya oo qarka u saaran inay qaado tallaabo weyn oo farxad gelin doonta Somaliland. Haddaba maxay tahay tallaabadaasi Itoobiya ay qaadayso? Maxaa ka jira in aqoonsigii iyo arrimo kale ay ku jiraan? Hal arrin darteed ayay tallaabadaasi u qaadi doonaan sida xogaha hordhaca lagu helay, iyo sidoo kale Ciro oo shuruud adag gudbiyey. Haddaba maxay tahay iyana shuruuddaasi? Wararkii ugu dambeeyey, tallaabooyin waaweyn oo la qaaday, akhbaaraadka ka imaanaya koonfurta Soomaaliya, goob ay isku hor fadhiyaan Al-Shabaab iyo ciidankii dowladda oo dadkii deegaanka iyo diiwaangelintii doorashooyinka u dareereen, muuqaal ku aadan oo xiiso badan ayaan sidoo kale kuusoo gudbin doonaa xogihii ugu dambeeyey iyo akhbaaraad kale. Balse marka hore si aan faahfaahinta u gudagalno, noo sheergaree muuqaalkan, meel fog gaarsii, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran ee hela xogaha xasaasiga ee warbixinada halkan aynu kusoo gudbino, adigoo rukumanaya barteena Rays TV, furagan baleelka digniinta si wararkeena, warbixinadeena iyo barnaamijyadeena ay kuusoo gaaraan. Sidoo kalena qaybta hoose aragtida ama commentiga faalladaada inoogu reeb. Waa hagaag, aan ku bilowno. Itoobiya ayaa muddooyinkii ugu dambeysay waxay waday tallaabooyin waaweyn oo qaarkood abuuray in markaasi shaki badan laga qabay sida ay wax markaasi u socdaan ee la xiriiray tallaabooyinka iyaga iyo sidoo kale dowladda Somaliland. Itoobiya iyo Somaliland waxay ahaayeen kuwo isku hayay arrimo dhowra oo loo arkayay in ay markaasi arrinkoodu gaartay tallaabada ugu culus ee arrintan la xiriirta iyo dhacdooyinka waaweyn ee sida gaarka u quseeya arrintan. Waxaa markaasi ay tallaabadaasi keentay in dhaqdhaqaaqyadan xoojiyaan Itoobiya, sidoo kalena ay abuurtay in ay si deg dega u raadiyaan oo ay baadi goobaan danaha sida gaarka hadda ugu xiran Somaliland. Waxaa la filayaa in mar kale kulamo ay isugu yimaadaan oo ay arrinsadaan si ay xaaladaasi uga wada hadlaan dhinacyada Itoobiya iyo Somaliland. Abiy Axmed ayaana la filayaa in mar kale Addis Ababa uu ku casuumo madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro, oo halkaasi isna ay suurtagal tahay inuu mar kale ku laabto oo uu tago si ay markaasi tallaabooyinkan ee waaweyn ee culus ee muddooyinkii ugu dambeeyey Somaliland iyo Itoobiya u dhexeeyey loona arkayay inay yihiin kuwo aada u waaweyn weliba ay markaasi u dardargelin lahaayeen. Qorshaha ugu dambeeya ayaase waxa uu yahay in Itoobiya ay kasoo dabacday sidii hore ayna ku dhaqaaqi doonto tallaabooyinkan aadka u culus ee la xiriira dhaqdhaqaaqyadan kala duwan iyo weliba dhinacyadan tallaabooyinka ay qaadeen. Waxaa lasoo warinayaa in markaasi tallaabadan ay si gaar ah u qaadayaan hadda dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ee la xiriira dhacdooyinka waaweyn ee sida gaarka ah hadda markaasi u tilmaamaya inay dhaqdhaqaaqyadan ay markaasi sii xoojinayaan. Waxaa saacadihii ugu dambeeyey la qaaday tallaabooyin waaweyn, waxaana la suurtageliyey qorshe culus oo Itoobiya iyo Somaliland kalifaysa inay isaga soo dhawaadaan sidii hore. Sidoo kalena meesha waxaa laga saaray dhaqdhaqaaqyadii isdidooyinkii waaweynaa ee taagnaa muddooyinkii ugu dambeeyey. Dhacdooyinka waaweyn ee hadda lasoo tabinayo ayaana waxay markaasi u muuqdaan inay yihiin kuwo sidii hore ay dhinacyadu isaga soo dhawaanayaan. Somaliland iyo Itoobiya ayaana isku soo dhawaanshiyo la xiriira in meesha laga saaro waxyaabihii hore u taagnaa ay hadda ka muuqataa marka la eego qaabka ay wax u socdaan. Waxaana si gaara loo dardargelinayaa hadda qorshihii ugu dambeeyey ee la xiriira dhacdooyinka waaweyn ee taagan ee sida gaarka ula xiriira qorshaha degdega ah ee tallaabooyinkan loo qaadayo. Waxaa dhowrkii saacay ugu dambeeyey issoo tarayay warar kala duwan oo soo ifbaxayay iyo weliba tallaabooyin culus oo la filayay in ay dhinacyadan qaarkood qaadayeen, iyada oo weliba loo arko in tallaabadan ay tahay midii ugu cuslayd ee la qaadayo kadib markii la aaday dhanka iyo qorshaha kama dambaysta ah ee arrinkan la xiriira. Waxaa xogaha aynu helayno ay sheegayaan in tallaabooyinkan ay yihiin kuwo waaweyn oo culus, waxaana ay isu soo tarayaan wararku marba marka ka dambeysa tallaabooyinka waaweyn ee la qaaday iyo qorshaha kama dambaysta ah ee hadda la xiriira dhacdooyinkan kadib markii lagu dhawaaqay go'aanka ugu dambeeya ee arrinkan la xiriira. Sidoo kale waxaa isu soo tarayay tallaabo kale oo culus iyo dhaqdhaqaaqyo kadib markii si gooni ah ay markaasi ugu dhawaaqeen arrinkan dhinacyadan kala duwan.
Kadib marka sidoo kale Itoobiya la ogaaday in qorshahan ay degdeggeliyeen, sidoo kalena ay qaadeen tallaabooyinkan, waxa aad xoojinayay dhaqdhaqaaqyadaasi kuwo isu soo taraya oo weliba ka dhigay marxaladii ugu adkeyd ee ka gudbitaanka xaaladan siyaasadeed, iyada oo weliba hadda ay u muuqato in la derdergeliyey qorshaha ugu dambeeya ee sida gaarka ah arrinkan xiisadda uga abuuray ama sare ugu qaaday. Waxaana ay hadda xoojinayaan dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee tallaabooyinkan la xiriira. Sidoo kale waxaa dhowrkii maalin ee ugu dambeeyey ahaayeen dhinacyadan kuwo marba marka ka dambeysa isaga soo dhowaanaya sidii hore, waxaana ay ku dhawaaqeen sidoo kale qorshaha ugu dambeeya ee la xiriira tallaabooyinkan iyo in ay dhinacyadu qaadayaan go'aanka ugu dambeeya ee dhacdooyinka waaweyn ee taagan iyo qaabka looga gudbayo marxaladan inay tahay tallaabadan sidoo kale mid aada u culus. Waxaa gebi ahaanba meesha ka baxay isdiidooyinkii waaweynaa ee taagnaa. Sidoo kale waxaa isku soo dhowaanshiyo hadda abuuraya oo muujinaya dhinacyadan kala duwan, iyada oo ay hadda u muuqato in la dardargelinayo qorshihii ugu dambeeyey ee la xiriira dhacdooyinkan. Waxaana ay sidoo kale si gaar ah diiradda ugu saareen labadan dhinacba in la dardargeliyo qorshaha, sidoo kalena xoogga la saaro dhacdooyinkan sidii meesha looga saari lahaa. Itoobiya iyo Somaliland horey waxay isugu khilaafeen arrimo la xiriiray cidda sida gaarka ah markaasi u maamuleysa haddii heshiis laga gaaro dekedda la qorsheynayay, sidoo kale cidda si guud u hagaysa arrinkaasi. Tallaabooyinka waaweyn ee hadda socda, qorshaha ugu dambeeya ee taagan iyo dhacdooyinka kale ee culus ee la xiriira tallaabooyinkan ayaan muuqaalkan markaasi ku helnay xogo ku aadan. Sidoo kalena waxa ay muujinayaan hadda xogaha aynu helnay ee warbixinteenan ku jirta in la gaaray si guud heshiis rasmi ah oo ay dhinacyadu ku dhawaaqi doonaan marka lasoo gebagabeeyo qorshaha ku dhawaaqista go'aankana uu noqon doono mid culus oo ay bannaanka ku keeni doonaan xogaha ugu dambeeya, dhacdooyinka waaweyn ee taagan iyo go'aanada la gaaray, oo weliba ay u muuqato in ay markaasi kulamo gooni ah oo hadda laga yeelan doono ugu dambeyn lagu shaacin doono go'aankaasi oo ah mid miro dhalay sida ay madaxdu dhihi doonaan labada dhinacba. Sidoo kalena loogu dambeyn doono Somaliland go'aanka ugu dambeeya ee laga gaaraya arrintaasi, xalka rasmiga ah ee lagu dhawaaqi doono, iyo weliba in Ciro shuruudda hadda uu wato ee markii hore Addis Ababa uu kala soo laabtay waxay ahayd in Somaliland aqoonsi rasmiga la siiyo oo Itoobiya ay noqoto dalalka markaasi ugu horeeya ee aqoonsada Somaliland inay dal tahay, sidoo kalena dowladnimadeeda aqoonsata, safaaradna ka furata markaasi gudaha magaalada Hargeysa, safaarad rasmiya oo safiirkeeda uu shaqeynayo, dhinaca Addis Ababana safiirka Somaliland loo diro si markaasi ay kala shaqeeyaan sidii aqoonsiga loo gaarsiin lahaa heer sare ama kasii sareeya kan. Dowlada dhowra oo Kenya ay ka mid tahay ayaana la aaminsan yahay inay ku jiraan arrimahaasi oo ay ku lug yeeshaan mararka qaarkood dhacdooyinka waaweyn ee taagan ee abuura xaaladaha hubanti la'aanta qaarkood keena. Waxaana sidoo kale hadda Itoobiya ay qaadi doontaa go'aanka ugu dambeeya. Waxaa leeyahay Abiy Axmed dana badan ayaa uga xiran hadda Somaliland, waana qeybo ka mid ah tallaabooyinka iyo go'aanada ku xeyndaaban arrimahaasi oo la filayo in si deg dega markaasi loogu gudagalo, xaaladaha guud ee taaganna ay keeni karaan in marxaladaasi laga gudbo mararka qaarkoodna. Sidoo kale dhinaca kale Itoobiya hadda waxay qaadi doontaa tallaabo weyn oo culus oo ay ku dhawaaqayaan marka la eego go'aankaasi kama dambaysta ah iyo in ay gaari doonaan gunta iyo gebagabada go'aankooda, kadibna heshiis rasmi ah oo labada dhinac ay ku heshiiyeen lagu dhawaaqi doono, iyada oo ay sidoo kale fulin doonaan amarka ugu dambeeya qorshaha la xiriira arrinkaasi iyo tallaabooyinka dhacdooyinka waaweyn ee sidoo kale isu soo tarayay muddooyinkii ugu dambeeyey la xiriiray. Kadibna waxaa lagu dhawaaqi doonaa qorshaha ugu dambeeya ee sida gaarka ah markaasi looga gudbayo arrinkan hadda taagan iyo xiisadan abuurantay muddooyinkii ugu dambeeyey oo si gaar ah loo soo warinayay inay ahaayeen dhacdooyin waaweyn oo aanan laga gudbi karin marxalad ahaan, xaaladooduna ay keentay in ay gaarto heerkii ugu sarreeyey.
Dhacdooyinka hadda taaganna sare usii qaada. Itoobiya waxay ku dhawaaqi doonaan si guud in ay markaasi ka gudbeen marxaladihii oo dhan, in sidoo kale laga gudbay marxalad kasta oo tallaabadaasi ay keeni kartay xasilooni darro, iyo in markaasi heshiis rasmiya la gaaray oo laisla gaaray, dhinacyaduna ay ka heshiiyeen wax kasta oo taagnaa, caqabadihii hore ee jiray iyo dhacdooyinkii maalmihii ugu dambeeyey weliba dhacdhacayay qaar ka mid ah. Waxaana Itoobiya ay ku dhawaaqi doontaa, sida la aaminsan yahay, go'aanka ugu dambeeya ee Somaliland iyo iyaga kasoo baxa, oo ah in ay ka heshiiyeen wixii hore laga gudbay oo danaha labada dhinac oo hadda isku xiran loo xoobsiibtay sidii loo soo gabagabeyn lahaa, oo shuruudaha ugu waaweyn ee hadda taagan qaarkoodna la filayo in lagu dhawaaqo in markaasi ay ka gudbi doonaan marxaladahaasi, kuna dhawaaqi doonaan go'aankan oo noqon doona mid la rumaysan yahay in uusan dhinac gooni ah diiradda siin doonin, balse meesha ka saari doono caqabadaha waaweyn ee la xiriira. Waxaana ay dhinacyadu kusii siqayaan hadda sidii heshiis rasmi ay u gaari lahaayeen, sidoo kalena ay usoo saari lahaayeen warmurtiyeed sax ah oo arrinkaasi la xiriira, tallaabadaasina dardar gelin doona, dhaqdhaqaaqyadana ka dhigi doona kuwo rajo rasmi ah u bedela marka la eego marxaladana looga gudbo xaaladaha guud ee taagan iyo caqabadaha waaweyn ee isu soo taraya muddooyinkii ugu dambeeyey oo hadda Itoobiya lagu cadaadinayo sidoo kale inay kaga gudbaan marxaladaasi, Somaliland aqoonsi u siiyaan, iyana ay ugu dhawaaqaan. Dhinaca kale, haddii aynu eegno wararka la xiriira koonfurta Soomaaliya, markana Shabeellaha Dhexe.
Ogeysiis muhiim ah: Cisbitaalka Samoker waxa uu bilaabay 6da bisha Julaay olole daaweyn iyo qaliimo ay fulinayaan khubro u dhalatay dalka Suudaan, kuwaasi oo kale ah Doctor Osama Gasmalseed oo khabiir ku ah cudurrada haweenka iyo taranka IVF, iyo Doctor Maxamed Cabdilxamiid oo ku takhasusay qaliimada guud iyo bogsakarowga. La kulanka dhakhaatiirtu waa lacag la'aan. Qiimaha qaliimada waxaa la dhimay 50%, waxa ayna socon doonaan muddo 45 cisho ah. Ee horay u gaar Samoker oo ku yaala Kaasa Balbalaare, kasoo horjeedka saldhigga Hodan.
Goob ay isku hor fadhiyaan ciidanka dowladda iyo argagixisada Al-Shabaab oo dadkii deegaanka ay doorashooyinka iska diiwaangeliyeen. Hadda waa doorashooyinka qof iyo codka ah ee la filayo in la galo dhowaan. Muuqaalkan waa mid farxadeed. Adigu waxaa laga yaabaa inaadan aaminin, balse bal arag oo daawo sawiradan quruxda badan, farxadda ka muuqata wejiyada dadkan waaweyn ee qaarkood aan dowladnimada kusoo gaarin dalkan, iyaga oo burburkii inta uu ku jiray dalka intooda badan qaarkood dhashay, kuwa ku ilmo dhalay, qaar ka midana dhibaatooyinkii dalkan soo maray ay waxyeelo ku gaareen. Goobahan waa meelo ka mida gobolka Shabeellaha Dhexe, waxaana uu yahay muuqaalkan mid dhisi doona muraalka farxadeed iyo dareenka qof kasta oo Soomaaliya ka qabay rajo weyn iyo in dowladnimadu ay gaarto heerka ugu sarreeya. Sidoo kale muuqaalkan wuxuu farxad gelin doonaa ciidamada xoogga dalka ee geesiyaasha ah iyo ciidanka xaq u dirarka ee macawisleyda deegaanka oo dhiigooda u shubay, sidoo kale dheecaankooda u huray inay dalka difaacaan. Deegaano ay ka mid yihiin Xaaji Cali iyo Garas Weyne waxaa ka bilowday doorashooyinka qof iyo codka ah qaabkii loo geli lahaa, iyadoo isdiiwaangelintii ay durba halkaasi ka bilaabatay. Waxaa muddooyinkii ugu dambeeyey ka socday deegaano dhowra oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe iyo sidoo kale gobolada kale ee dalka doorashooyinka oo aada markaasi hadda usoo dhow waqtigoodii diiwaangelinteeda, waxaana dadkii deegaanka ay u dareereen sidii ay isku diiwaangelin lahaayeen. Haddaba muuqaalkan ama sawiradan idin muuqda waa dadkii deegaanka Xaaji Cali oo ah deegaan hoos taga degmada Cadalle ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Waxay iska diiwaangelinayaan doorashooyinka, waxaana ay qaateen kaarkii doorashooyinka ama isdiiwaangelintii si ay qof iyo cod codkooda ay ugu ciilbaxaan, ayna u doortaan qofka iyagoo ay doonayaan una arkaan inuu wax u qabanayo. Sidoo kale waxa ay muuqaalkan markaasi farxad gelin doonaan qof kasta oo Soomaaliya ka qabay rajada dowladnimada in heer sare ay gaarto.
Marka laga soo tago goobtan oo diiwaangelintu ay ka socoto, dhinaca kale meel dhowr tallaabo u jirta oo aan ka fogeyn deegaankan oo ah deegaanka Somadaale waxaa ku sugan argagixisada Al-Shabaab. Goobahan diiwaangelinta hadda kaararka laga qaadanayana waxaa ka agdhow difaacyada ciidanka xoogga dalka, waxaana geesiyaashaasi qoraxda, kuleelka, dhaxanta iyo qabowga intaba ay ugu dhacayaan sidii dadkaasi isdiiwaangelinaya dowladnimada jecel ay u difaaci lahaayeen. Waana muuqaal bedelaya dareenka qof kasta oo Soomaaliyeed oo markii hore dowladnimada ka quustay, sidoo kale u arkayay wax aan muhiimad gaara lahayn dhiigga ciidanka xoogga dalka haddii ay noqon lahaayeen ama ciidanka dowladda iyo ciidanka macawisleyda deegaankaba. Waxaana muuqaalkan uu yahay mid dareenka qof kasta oo Soomaaliyeed si gooniya u taabanaya. Dad badan oo ay qaarkood dad da' ku jiraan ayaa iska diiwaangeliyeen doorashooyinkan, waxaana deegaanka Xaaji Cali marka laga tago sidoo kale deegaanka Garasweyne oo isla gobolka Shabeellaha Dhexe degmada Cadalla hoostaga isna laga diiwaangeliyay dadkii ugu badnaa oo doorashooyinka u dareeray. Waxaana qof kasta wejigiisa ka muuqda farxad laga dheehan karo dareenka iyo sidoo kale kalsoonida dowladnimada ay ku qabaan dadka deegaanka marka la eego. Waxaana ay ka gudbeen marxalado dhibaatooyin badan argagixisada Al-Shabaab ay ku sameeyeen ama waqtiyo badan oo dhibaatooyin ay gaareen. Dadka deegaanka ayaana u dareeray doorashooyinka qof iyo codka ah iyaga oo isdiiwaan geliyay durba. Sidoo kalena waxa ay tani hoos u dhigtay rajo kasta oo ay qabeen argagixisada Al-Shabaab haddii ay noqon lahayd dadka inay cabsi geliyaan ama dhibaateeyaan ama ay markaasi isku dayaan inay carqaladeeyaan amniga, xasiloonida iyo nabadda ka jirta deegaanadii laga saaray oo ciidanka xoogga dalka iyo ciidanka macawisleyda deegaanku ay ku wada sugan yihiin. Muddooyinkii ugu dambeeyey ciidamadu waxay ahaayeen kuwo qaadaya tallaabooyin waaweyn, waxaana tallaabadan oo ah mid farxadeed ay tahay tii ugu weyneed ee ciidanka xoogga dalka iyo ciidanka deegaanka ee macawisleydu ay ka qayb qaataan in dadkii iyaga oo ammaana goobihii diiwaangelinta ay tagaan ay iska diiwaangeliyaan, sidoo kalena ay muraal ahaan dadka niyadoodii dib u soo celiyeen.